Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raali ka noqdo, khilaaf xoogan ayaa markaani soo ambabaxaya, daawadayaal, doorashada lagu wado guddoomiyaha golaha shacabka ee cirka markaani isku sii shareeraya, iyada oo markaani maalmo gaaban ay naga xigaan doorashada guddoonka golaha shacabka oo haddaba oo loo sii baratumanayo, iyadoo markaani lacagaha doorashada la sheegayo musharaxiinta ay shubi doonaan ay ku dhowdahay lacag gaaraysa 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka haweenka ay shubayaan 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Iyadoo markaani khilaafkani durbaba oo bannaanka u soo baxay, sida markaani wararkaan ku helaynana, waxaa hore loo sii ogaa in ninka ku soo baxayo doorashada guddoonka golaha shacabka uu yahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la yiraa Madaxana Furan, taasi oo markaani aanan gabasho aanan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo hadda uu dardargelinayo nooca doorashada iyo sidoo kaletaba rabitaanka ninkani oo kasoo bilaabanayo 2009 ilaa iyo abtinow ayuu ku jiraa guddoonka iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heerba heerba ayaa markaani usoo dhiibaysay, iyadoo markaani inta badan la wariyo in uu ninkaani yahay gacanyaraha uga shaqeeya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, ninka la yidhaah Rajab Dayib Erdogani ee dowladda Turkiga. Macluumaad kaleeto oo aad u waaweyn oo hadda lagu eedeynayo Marwe Sacdiyo ayaa hadda bannaanka u soo baxayo oo guddoonka iyada hadda maamulayso. Xogo iyo macluumaad ayaa iniga haya, daawadayaal, qodobadeenna ayayna markaani ka mid noqon doonaan oo ku maqli doontaan. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraahin, like tiraa, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kale si hadijeer u helaan xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Khilaafka ka taagan guddiga loo magacaabay qabashada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo markaani musharaxiinta qaar ay su'aal ay gelinayaan sharcinimada iyo sidoo kaleetaba dhexdhexaadnimada guddiga, oo markaani loo arkayo inay yihiin guddi laga soo unkuday Villa Soomaaliya, kaasi oo markaani ay suurtagal noqonayso in guddigaani oo u shaqaynayo Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa durba tanaasulaad muujinayo, iyaga oo markaani shaki weyn ka qaba nooca doorasho ee kursiga loo tartamayo ee golaha shacabka, iyada oo markaani baqdin xooggan aysan ku jirin dadka hadda tartamaya. Ayaa markaani saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay macluumaad aad u tiro badan oo markaani suurtagalnimada ay tahay in laga sii tuuro saaxadda ninka la yidhaah Saadaad Maxamed Nuur Saadaad Caliyo, oo markaani sheegay inuu iska casilay wasiiru doolihii oo horaantii ugu hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Saadaad Caliyo, ayaa la sheegayaa in qaabka loo dhisay guddiga doorashada oo si cad markaani ugu hor imaanayo qodobka 33aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, iyada oo markaani laga dhigay guddoomiyaha guddigaasi Master Cabdirasaaq oo wiilka abtiga u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, nana loo wado Hirshabelle. Ayaa la warinayaa, daawadayaal, in hadda ay aad u sii adkaanayso. Shaki weyn oo xooggan ayaana soo kala dhex galaya mas'uuliyiinta iyo sidoo kaleetaba dadka sida gaarka hadda ugu tartamaya kursiga golaha shacabka ee ugu sarreeya. Lacagihii ugu xoogganaa ayaa layska qaadanaya marahabaabinta waa yeelkadeed, iyada oo markaani 375 mudanayaal ay ka sugayaan lacago xooggan in markaani ay bixiyaan. Ninka la yidhaah Madaxaana Furan ayaa durbo markaani shaksi shaksi ugu tegaya xildhibaanada, iyaga oo markaani suurtagalnimada ay sheegayso in xiisadda iyo siyaasadda ugu ballaaran ay noqonayso inuu markaani Madaxaana Furan uu sii hogaamin doono guddoonka baarlamaanka inta ka dhiman. Macluumaadka iyo sidoo kaletaba sheekooyinka adag Ee isku dhafan ayaa la warinayaa, daawadayaal, in intaani ay kasii baaxad weynaan doonaan, iyada oo macluumaadka iyo xogaha la helaya ay noqon doonaan kuwo markaani aanan jawaabahooda rasmiga ah aynan bixin karin Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, Saadaad ayaa markaani ku doodaya in guddiga lagu daray xubno ka tirsan madaxda guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo markaani sida u sheegay aynu markaani xeer hoosaadka u ogolaanaynin in ay markaani ka mid noqdaan guddiga doorashada. Waxa uu markaani sheegay in arrintaasi ay markaani dhaawici karta hufnaanta iyo sidoo kaleetaba dhexdhexaadnimada iyo kalsoonida lagu qabi kara geedi socodka doorashada dhowaan lagu qabanayo Villa Hargeysa. Musharaxa ayaa ugu baaqay guddoonka Golaha Shacabka in ay markaani dib u eegis deg deg ah ay ku sameeyaan guddiga, islamarkaana ay waafajiyaan xeeroosaadka si loo xaqiijiyo in doorashadu ay u dhacdo si cadaalad ah iyo sidoo kaleetaba daahfurnaan, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka dhawaajiyey. Saadaad Caliyow ayaa sheegay in hadda ay jirto hal rabitaan iyo hal jeceel iyo hal dareem, kaasi oo noqonayo mid ka duwan midka hadda xildhibaanada ay isku hayaan, iyaga oo hadda la warinayo in qaar ka mid ah lagu naasnuujinayo kursiga madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba kuraasta kaleeta ee baarlamaanka taalla. Ninka la yidhaha Cabdiqaadir Nuur Jaamac, madaxaana furan, ayaa markaani si toosa oon gabasho lahayn u sheegay inuu yahay guddoonka Golaha Shacabka. Maalmaha soo socda ayaana la dooran doonaa, walow ee la dooran doono 10-ka Agosto ee loo mudeeyey kulanka sida weyn ka dhici doono guddoonka Golaha Shacabka, kaasi oo markaani ku beegan maalinta Isniinta ee soo socoto in doorashadaasi ay dhici doonto. Halkani ayaa markaani kusoo beeg hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli guddiga doorashada oo uu yeeshay guddoonkiisa, islamarkaana la dardargelinayo diyaarinta doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, taas oo si rasmi ah loo mudeeyey 10-ka bisha Agosto ee 2026. Maalmaha Isniinta ee nagu soo wajahan, maalinta Isniinta ee nagu soo wajahan ayayna doorashadani dhici doontaa. Si walbaba ha noqotee, Saadaad Caliyow ayaa loo badinayaa inuu ka hari doono tareenka kursigani, maadaama hadda culeyskii ugu ballaarnaa ee Villa Soomaaliya ay saartay. Ma jirto xogo iyo macluumaad kale oo ka soo baxayo madaxaana furan iyo sidoo kaleetaba Villa Soomaaliya ayaa markaani u aragta muhiimadda ugu weyn in ay hadda ay ku guulaysan karto. Xogaha iyo macluumaadka laga helayo ayaana noqonayo kuwo markaani aad iyo aad ay iskugu hayaan madaxda iyo sidoo kaleetaba hay-adaha markaani u tartamaya kursiga ugu sarreeya. Madaxweyne Xasan ayaa markaani doonaya inuu helo aqlabiyadda baarlamaanka si uu markaani uga adkaado dhammaan musharaxiinta hadda u tartamaya kursigaani, iyada oo markaani ballanqaadkii Aadan Madoobe hadda la dhaqangelinayo. Macluumaadka dheeriga ee la helaya ayaa markaani noqonaya kuwo markaani aad iyo aad ee layskugu hayo kursigaasi. Saadaad Caliyow ayaa loo soo bandhigay ku dhowaad $50,000, iyada oo lacagahaasi ay noqonayaan lacaga markaani la sheegayo inuu ninkaani qaato, haddii uu diidana half milyan lacag ku dhow ama ka badan ayaa markaani suurtagal ay tahay in ninkaani uu doonayo inuu gacanta ku dhigo. Laakiin ma suurtagal ba in Saadaad Caliyow uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya ee markaani Golaha Shacabka? Ma laga codayn doonaa mise waa loo codayn doonaa? Yayna tahay cidda uu isku hadlaynayo Saadaad Caliyow waqti xaadirkani waddada aad ku qaraar ee Villa Soomaaliya gasha ka soo celin doonta kursiga haddaba loo sii daadhiciyey gudaha Villa Soomaaliya? Wixii ku soo kordho xoge iyo macluumaada waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.